Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, ciid mubaarak, sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? It's Housefull day, waa maalinkii Housefull 5 uu soo baxay, taxanaha caanka ah 15-ka sano ugu dambeysay, shan qaybood kala duwan laga sameeyey, qayb walba qaybta kale ka xiiso badan tahay, qayb walba qaybta kale ka ganacsi badan tahay. Qaybtii ugu dambeysay 2019 la sameeyey, 205 crore meelahaas soo xareeyay, super hit ahay, shactiran innaba caadi ihin lahay. Udub dhexaadka filimku waa Akshay Kumar iyo Deshmukh, kama haraan taxanahan. Saa darteed marka waxaan isla eegaynaa Housefull 5 advance bookingka halkee ayuu ku istaagay. Sidoo kale waxaan eegaynaa sidee ayuu subaxan ku furmay, sheekadiisaan soo qaadanaynaa, iyo sidoo kale dabcan dadka muuqaalka martida kule aad iyo aadka loo ammaanayna barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo channelkan YouTube-ka ku cusub tahay Zaki Media, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noolaa gareeya. Marka hore aan soo qaadana shabakada Box Office India. Waxay ka hadleen filimkan advance bookingka halkii ayuu ku istaagay shabakadaha kale. Markii la joogo shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ee 94,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Wax badan ma ahan, sababta ee filim taxana waxaa laga filaya intaan ka badan in advance bookingka laga heli karo. Si kastaba ahaata, Box Office India waxay leeyihin on the spot dadka imaan doonaan albaabka shaleemada ayaa badnaan doonaan. 94,000 oo tigid ayaa la iibsaday National Capital Chainska markii la dhaho, 5 crore iyo barna waa laga hela lacagta nadiifka ee advance bookingka ah. Sidaa darteed Box Office India waxay leeyihin lacagta ma badna markii loo fiiriyo iyo tigidka la iibsadaba, maadaama filimka filim weyn uu yahay. Laakiin shabakadan waxay qabtaa hubanti ahaan kalsooni ku aadan, maadaama taxanaan aada loo jecel yahay, on the spot tigidka la iibsan doono inay badnaan doonto. Sidoo kaleetana waxay dhaheen fasaxa Ciidul Adxa maalinta berit ayay Hindiya ku aadan tahay oo Sabdi ah iyo Axad oo fasax uu iska jira maalin Jimce u tahay. Labadaas maalmood ayuu ganacsi ugu sarreeya uu sameyn doonaa. Maantana hadduu isceliyo waa aboos sidii la filayay. Dadka waxaa wareeshay labada tigid ee la iibsanaya, Housefull A iyo Housefull B. Waxaas ma Hindi yaqaanin film, hal film oo laba tigid la kala iibsanayo, laba Ultima kala duwan la dhahay. Waxaa la sheegay go-aankaas risk ayuu ahay, tigidka sidii loo iibsanaya waa laga fahmi karaa. Dhinaca kale laakiin akhbaarta fiican waxay tahay Akshay Kumar filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan taariikhda ayuu noqon doonaa suuqada caalamka. Si huge ah ayaa tigidka loo gatay haddii la joogo caalamul Islaamiga, Gulfka laga hadla, Imaaraadka iyo dalal kaleeto, UK iyo USA, Australia. Sidaa darteed waxaa la overseaska ganacsi waaliyu ka sameyn doonaa. Waxaa macquul xitaa ama la yaab noqon karto maalinka kuwaad suuqada caalam ganacsi uu ka sameeyo in gudaha Hindi uu ka lacag badiyo. Waa pointiga Box Office India abaarayan oo surprise-ka ah. Halkaas sheekada markay maraysa, Box Office India haddana waxay ka hadleen saakii subaxdii hore suu ku furmay. Good opening markii loo fiirina tigidka kastiyeed ee la gatay iyo siduu ku furmay, siduu ku furmaa wanaagsan ayay leeyihiin, sida shabakadan ay soo qaateen. Haddaba Box Office India waxay leeyihiin Housefull 5 wuxuu la imaadeen dhaheen, sida ay maqaalka warbixinta kaga dhigeen, good opening, bilaabasho wanaagsan markii lagu saleeya dhaheen shaleemooyinka ka hor intaan filimka la saaran sidii tigidka loo iibsanayay. Sidoo kaleetana waxay dhaheen filimkan advancegiis wuxuu ka hooseeyay dhaheen filimka Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiyey kee, laakiin hadda waxay dhaheen sida uu ku furmay, maadaama taxano iyo dad fara badana banaanka soo aadeen oo shaleemooyinka multiplexka ku waaweyn labadaba daawanaya. Sidaa darteed Box Office India waxay leeyihin waxaa muuqato filimkan in hadda 20 crore uu gaari karo maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka. Awal waxaa la isdhahay 15 crore ka hoos amuu keena, laakiin hadda 20 crore lacagta nadiifka uu keeni doonaa sida uu ku furmay markii wax lagu saleeyo. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin taxanaan Housefull 4 kii ugu dambeeyay la sameeyey 2019 soo baxay, 17 crore ayuu maalinkiisii koowaad keenay. Xilligaasna waxay beri Diwali, laakiin maalmihii kale xigay Diwaliga ayuu ganacsi waaliga sameeyey. Haddaba waxaan sugan doonaa marka maanta hadduu 20 crore keeno in uu sii socon doono. Dhinaca kale akhbaarta fiicanna waxay tahay Box Office India kan waa taxane oo dadka aada u jecel yihiin. Sidoo kale waxay dhaheen teaserkiisiyaa fiicnaay, heeska Laal Pari waa gadmatay. Waxaana dhan waxay keeneen positiveka ku ah dadka inay shaleemada soo aadaan, laakiin negativeka waxay tahay leeyihiin filimkan labada version loo sameeyay dadka wareerinaysa. Haddii laba version laga dhaafi lahay, hal meel ayaa lagu soo wada jabi lahay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kaletana waxay dhaheen suuqada caalamka heer sare ayuu ka noqon doonaa markii loo fiiriyo plus pointiga advancega overseaska. Akshay Kumar marka waxaa le filimkiisa Australia iyo Gulfka wuxuu noqon doonaa biggest opening of the year inuu noqdo xitaa waa macquul, sida Box Office India ay soo daabacaysa. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka, saaxiibayaal, in Housefull 5 uu isbaxar fakiyey subaxdii hore, siduu ku furmana ay tahay si bilaabasho wanaagsan ah. Dhinaca kale aan soo xigano shabakada caanka ee Adda Today. Maxay leeyihiin ayagan dhankooda, sidee ayuu ku furmay? Shabakada numberska ay ka hadlaan, Box Office Indiana maqaal guud iyo jihayn ayay ka hadlaan. Sidaa darteed Adda Today waxay dhaheen 20% ayuu ku furmay filimka lagu magacaabo Housefull 5 bilaabashadii subaxdii hore. Saasaa ku fiicneed leeyihiin 20% inuu ku furmo, laakiin hadda wuxuu ku furmay dhaheen 10 ilaa 15%. Haddii lagu saleysada hadda uu ku furmo, waxay dhaheen Housefull 5 wuxuu haystaa chance uu ku keeni kara maalinkiisa koowaad 15 crore ilaa 20 crore. Laakiin waxay leeyihiin Adda Today filimkan wuxuu ku fiican yahay dhanka marka la fiirsho shaleemooyinka caanka ee loo yaqaano single screenskane si adag kaga furmay, reer magaalkana 15, 10 ilaa 15% ayuu kaga furmay, sida shabakada caanka ee Adda Today leedahay.
Dhinaca kale, shabakada Sacnilk aan soo xigano, ayagana dhankooda maxay dhaheen? Filimka Housefull 5 wuxuu ku furma, ayay dhaheen, subaxdii hore. Aan isla eegno iyo akhbaaraadkay kasoo daabaceen opening dayga, oo waxay dhaheen Housefull 5 markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, waxay leeyihiin filimkan wuxuu ku furmay 13.6%. Ayagii Adda Today waa isku mid. Adda Today waxay dhaheen 10 ilaa 15%. Sacnilk overall India waxay dhaheen 13.62%. Waa iska 14% iska dheh. Weliba wuxuu aad ugu xoogan dhankaas iyo Bombay markii la fiirsho, 13% kaga furmay, 737 showna waa laga daawanaa. National Capital Regionska ama Delhi aad kaga sii xoogan yahay, 15% kaga furmay oo 966 show laga daawanayo. Pune ama Pune 18% kaga furmay, 312 show ayaa laga daawanayaa. Bangalore 8% kaga furmay, 378 show ayaa laga daawanaya. Hyderabad wuxuu kaga furmay 12%, 200 oo shows ayaa laga daawanayaa. Dhinaca kaleetana Kolkata wuxuu kaga furmay 13%, 195 show ayaa laga daawanaya. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 12%, 441 show ayaa laga daawanaya. Dhankaas iyo Chennai ilaa hadda wax shows oo subaxda hore la daawanayo ma leh, inkastoo 35 show ama 35 tiyaatar loo diyaariyay, sida hadda muuqato oo hadda kasoo xigan karno shabakada caanka ee Sacnilk. Dhinaca kaletana Sacnilk waxay ka hadleen laba version waaye. 2D kale waxay soo qaateen oo Housefull A, Housefull B laga hadlaa. Housefull B na waxay dhaheen 8% ku furmay subaxdii hore. Wax dadka waa la wareershay meeshaana. Bombay 8% kaga furmay, 551 show laga daawana. Barfiilina Diwali Saajid Diwali inuu wareersan. Saajidow, maxaa ka wadaa 551 show iyo 700 iyo xoogaa show Bombay laba meel uu kala qaybinayo? Haddii la isku daro 1200 show Bombay haddii hal mar la daawan lahaa ayaaba ku filnaan lahayd. Ninkaan nin wareersan waay. National Capital Regionska Delhina 8% kaga furmay Housefull B, 638 show. Marka waxaa muuqata Bombay iyo Delhi keliya haddii hal version la saari lahaa, mid kastaba kun kun show u diyaarsaneed, meeshaasaaba huge opening uu ka noqon lahaa. Warninka dadku waa wareershay. Pune wuxuu kaga furmay versionka labaad 248 show la saaray, 13%. Bangalore 6% kaga furmay, 260 show laga daawanaa. Hyderabad 12% kaga furmay, 150 show ayaa laga daawanaa. Calcuttane 4% kaga furmay, 126 show. Ahmedabad 5% waxaa laga daawanaa, 391 show. Meesha marka waa la is wareeriyey meel Housefull A, Housefull B. Hindida waxaas ma yaqaan, hal version inuu u daayay ee Sajid Nadiadwala. Anyhow, risk u bareer waa arki doonaa. Haddana way ka muuqataa xoogaa filimka inuu kala qaybsan. Hadduu hal meel u deyn lahay ayuu si holac ku furmay, laakiin hadda sidii uu ahaa maalmo ka hor iyo siduu maanta ku furmay, maanta suu ku furmaa wanaagsan. Marka aan sugana gelinka dambe siduu u noqon doono. Marka waxaan soo qaadanaynaa sheekada filimka. Maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Housefull 5 waxaa ugu imaadaa shactiro, jahawareer, waali, wax logic lahay maangalna meel iska dhig. Xeerkii taxanaha lagu yaqaana lagu dabaqay. Sidaa darteed qof kasta oo filimada maanta ka faallooda wuxuu siinaa saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Saddex xidig iyo bar waa ku filantay Housefull asoo taxane ah, shactire ee sheeka aan hinadii saddex xidig iyo bar la siiyey hore u gadmaasaan isleeyahay. Weliba Taran Adarsh oo kale, dhalinyarada badankooda kulligood waxay siiyeen saddex xidig iyo bar. Aan soo qaadana Taran Adarsh kale siduu filimkan u taxliiliyey. Muxuu ka dhahay Taran? Waxaa cimaamada wuxuu ku tuuray jilaayaasha, qaabka filimka jahwareerka loo dhigay. Wuxuu dhahay horta wax logic la dhahay haba ku fikirin wala logic iyo maangal maangal hadaa rahaysuu dhahay Housefull ma kugu soconaa. Wuxuu total dhamaal shactiro ugu imaa uu dhahay, saddex xidig iyo bar ayuu sii. Wuxuu dhahay Housefull franchise wuu soo laabto dhahay taxanaha with a bang, saameyn badan uu soo laabtay. This time, wuxuu dhahay, it is bigger, kii kuwii hore uu ka saameyn badan yahay, wuu ka buuq badan yahay, wuu ka waali badan yahay. Paisa Vasool entertainment film lacag loo quuri karo, madness u daawanaysid, thrilling climax ultimate ku waaleyso, mass moment galore. Waqtigii wuxuu leeyahay filimka shactiran innaba caadi ahayn. Marka koowaad wuxuu dhahay film Housefull oo kale markaad daawanaysid waxaa la dhahaa logic iyo maangal meel iska soo dhig, waxaa isku dhiibtaa oo dhahay taxanahan iyo sida waalida loo sameeyey, kadib waa ku raaxaysanaysa ayuu ka dhawaajiyay. Director Tarun Muskani wuxuu dhahay energy cusub uu taxanahan soo geliyey, nuxurkii hore ma uusan kasoo tegin. Sidoo kale tan dhaqankii lagu yaqaanay shactirada, jahawareerka iyo goobihii quruxda badnaane wuu sii xafiday. Micnaha franchise wixii lagu yaqaanay directorka ma uusan ka tegin. Dhinaca kale wuxuu dhahay qaabka loo qoro filimkana, dialogiisa one linerka ama qof kasta ereyada adeegsanayana waa ereyo shactiro badan aan caadi ahayn. Wuxuu kaloo filimka leeyahay khayaano badan oo kaa yaabin doonto. Isku soo duub, wuxuu dhahay Housefull 5 waxaa la isku balance gareeyay madness, waali iyo shactiro uu dhahay. Waxyaabo ma jiraa filimka uu ku liito? Yes, Taran wuxuu dhahay waxyaabo ku liito waxaa kamid ah few jokes feel dated and forced. Xoogaa kaftanada qaarkood, wuxuu dhahay, waa kuwo filimka lagu qasbay iyo wax old ah oo la iska dhaafi karay. Wuxuu dhahay atoorayaasha qaarkood ama kuwa supportinga doorka caawiyaha matalayana si fiican ma looga faa'iidaysan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay the post interval screenplay, kala barka filimka markuu gaaran waxaa fiicnad xoogaa in la xoojiyo, inkastoo dhammaadkii bilowgu u fiican yahay, laakiin interval pointiga wuxuu dhahay wax yar in la xoojiyaa fiicnaad u dhahay. Musicada filimka uu leeyahay caadi ma ahan uu dhahay. Labada hees ee bannaan ku dhaceen, wuxuu dhahay, waa Laal Pari iyo Dil iyo Nadaan. Labadaas hees, wuxuu dhahay, innaba caadi ma ahan. Wuxuu usoo laabtay bandhiga jilaayaasha. Akshay Kumar wuxuu dhahay waa the soul of franchise, ruuxiyadda franchise asiga waa. Housefullkii koowaad ilaa five, wuxuu dhahay, mid kastaba mid kale waa ka daran yahay qaabkuu u sameynayo performancegiisana. Wuxuu dhahay innaba.
Caadi maaha, terrific form uu la imaada. Markaan wuxuu dhahay Kumar suu usoo jeediyo, suu u jilo, wuu kaa yaabina. Deshmukhna wuxuu dhahay excellence. Mar kale wuxuu la imaaday bandhig cajaa'ib badan, weliba comic timingkiis, qaabkuu shactirada u sameynayo iyo hogaaminta uu qaatay innaba caadi maahan. Abhishek Bachchan atooraha saddexaad asigana wuxuu la imaaday shactiro la yaab leh oo kusoo jiidanayso, weliba qaabka shactiradii jahwara kaga qayb qaatana innaba caadi maahan. Meesha Abhishek marti kama noqon. Marka Akshay Kumar Deshmukh kaalintiisu la qaatay, cagta cagta u saaray, sida hadda uu Taran Adarsh u leeyahay. Gabdhahu soo qaatay wuxuu dhahay wax badan ee meesha ku leeyahay ma jirto. Dhahay gabdhaha waxaa fiicnaadu ka dhawaajiyay in saameyn ay yeeshaan keliya. Meesha waxay la soo galeen qurux iyo jahwaraarka inay qayb ka yihiin maahane, laakiin wax qoto dheer oo ay meesha ku leeyihiin ma jirto. Wuxuu kaloo soo qaatay caawiyaasha yaa ugu saameyn badan. Wuxuu dhahay ragga ugu saameynta badan waa Nana Patekar, Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff, Fardeen Khan iyo Johnny Lever iyo Chunky Pandey. Intaas wuxuu dhahay kuwa caawiyaasha ugu saameynta badan waa dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ugu dambeyntii ruucadaaga canka Ranjeet, odaga hantida iskalena, wuxuu dhahay innaba caadi maa saameynta uu leeyahay. Isku sabaduub wuxuu dhahay Housefull 5 is a crowd pleaser, waa film daawadayaasha ay ku farxi doonaan, fun waa shactiro badan yahu dhahay, and family friendly, qoysaskana waa ku raaxaysan doonaan. Taran cimaamad waa soo turan iyo been waxay tahaybo. Taran Adarsh cimaamad waa soo tur, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan wax yar dulucda sheekada filimkan aan soo qaadan, waa intii goosgooska lagu arko, waa wax kaloo cusub hadda kuma jirto sheekada filimka, maadaama la taxliilsha bandhiga jilayaasha. Waxaan isla fiirinaa sheekada Housefull 5 muxuu yahay. Saaxiib yaal, intaan ogeyn waa Housefull 5 oo ah markii la fiirsho ninka lagu magacaabo, the plot revolves around, wuxuu ku saabsan bilyaneeraha caanka Ranjeet Dobriyal. Wuxuu geeriyoonayaa asigoo who pass away before his 100 birthday celebration. Inta aan loo dabaaldegin sanad gurigiisa 100aad oo markabka la wada saaran yahay ayuu odagan Ranjeet bilyaneerka geeriyoonayaa. Meesha wuxuu, however he leaves, waxaa leeyahay wuxuu geeriyoonaya asagoo afkiisa ugu dambeeya uu dhahayo: "Waxaan dhalay wiil la dhaho Jolly oo xaaskayga kuwaad ii dhashay, hantidana wax ka leh." Markabkana waxaa saaran team ay ka mid yihiin wiilkiisa oo xaaskiisa labaad u dhashay Dev, oo hantidii isdhahaya qaado, laakiin Dev waaga ku baryaya qac ayuu dhahaa markuu aabiis dhaho wiil kale waxaa jiro Jolly la dhaho oo xaaskii koowaad ee ii dhashay. Meesha markhaatiyaashan waxaa markuu hadalkaas uu sheegaya tiimka markabka saaran, ninkii ahaa Shreyas Talpade iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Chandraghena Singh iyo Dino Morea. Markabkii waxaa soo koraya marka nin walba oo dhahaya Jolly aniga waaye, ninkii ahaa Jalaabudiin Jolly oo Deshmukh ah, Jalbushan Jolly oo Abhishek Bachchan ah iyo Julius Jolly oo Akshay Kumar. Saddexdaba waxay leeyihin "Anaa Jolly, anaa Jolly." Nin kasta wuxuu rabaa hantida inuu qaato. Meeshaas waxaa ka bilaabana marka jahwareer iyo iskuurkuur iyo isgaadis. Kadib gabdhihii markabka saarnaya saddexdan weli kala jeclaanayaan, waa la isqabqabsanaya. Markabkii waxaa ka dhacaya dil. Waxaa goobta imaanaya Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff, askara markabka soo korayaan si ay kiiskan u baaraan. Filimka wuxuu kusoo dhamaanaya qaab shactire iyo jahwareer innaba aanan caadi ahayn. Nuxurka sheekada halkaas waaye. Akhyaarey, hadda waxaan arkaya trending ugu dambeeya, idinkan waa iga dambeyn doontii muuqaalo kale galabta isugu imaanaya, laakiin hadda latest breaking news ugu dambeeya waxay tahay Ram Jam Jolly waa Bobby Deol. Bobby Deol waxaa leeyahay filimka kale barka wuxuu soo galaa ama meesha ugu xasaassan ayadoo la haysto hebelow Jolly, hebelow Jolly lagu hayo, Bobby yaa soo galaa. Rocking scene wuxuu qaataa la muuqaalo innaba aanan caadi ahayn, 2 minute, 3 minute oo Housefull 5 Bobby Deol headlines ku qaataa. Marka oda Ranjeet Jolly uu dhalo Bobby Deol waaye. Marka meeshaas waxaa muuqata Housefull koowaad ee A miya A midku iyo B kolley meeshaas waxaa ku jira Bobby Deol ku jiro, doorka Jollyna asigaa matalayo. U badi marka inuu gabadha asiga dilaayo maybe laga yaabo, laakiin rocking scene uu qaata interval block markii la marayo miya dhamaadka meesha tahay ma ogi, laakiin hadda headlineka breaking newska meel kasta arkaa waxay tahay in Housefull 5 uu Bobby Deol ku jiro. Odaga Ranjeet wiilkiisa Jollyga saxdana Bobby Deol waaye, asigana laga yaabo inuu dil geysanayo, sababta filimka markuu soo galo rocking scene soo leeyahay muuqaalo 3 daqiiqo haddii u badato 5 minute uu leeyahay. Waxaa leeyahay sidii Animal uu 13 daqiiqo kaga qaato saameyn ugu lahay ayuu Housefull 5 na hadda 3 minute, 5 minute ku leeyahay oo aan innaba caadiyan. Versionkaas ani arkin inuu Bobby Deol ku jiro, versionka laga yaabo John Abraham inuu ku jiro ma arkin. Kolley review weli wuu socdaa, ganinka dhammaanta wax badan oo soo kordhaan isugu imaan doona, laakiin Bobby Deol headline grabber ciwaanku wax ka qaatay saaxiibayaal sida hadda lasoo daabacay. Weliba shabakada Bollywood Hungama kale waxay dhaheen waa hubnaa inuu Bobby Deol ku jiro. Twitteriankan ku arkaya kuwaa soo qaateen masawirkaas hadda ujeediin, qofaa soo qaatay dhaha Ram hebelow Jolly waa kanaa, stylishkaas, labiskaas, dareeskaas uu wato ku matalaa filimka. Marka anyhow wixii soo kordha waa arki doona, laakiin inuu Bobby Deol ku jiro horena waa u sheegnay, haddana waa la xaqiijiyey. Waxaan sugan doonaa John. Haddaa idinkan aragtiin meeshaana waa commentiyadana ugu soo sheegay wixii kale soo kordhay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga eka Housefull 5 exclusive u ahay, wixii kalena waa isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.